Saddex arrimood haddii aan ogaano, waxaa noo fududaada qofka xanuunkiisa sidaan u daweyno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bukaanka ii yimaada waxaan ugu jeclahay qofka saddex xaaladood ka warqaba. Qofkaasi si dhaqso ah ayuu u dawoobaa. Saddexda xaaladood aan kuu sheegayaa maxay yihiin? Waa qofka ka warqaba xilligii la helay, goobtii lagu helay, xilligaa wuxuu ku sugnaa. Saddexdaa xaaladood qofkii ka warqaba ee iiga warrama, si deg dega baa Ilaahay subxaana wa tacaala u caafiyaa. Waayo, waxaa ii fududaada xanuunkan wuxuu yahay markiiba waan helaa. Xanuunkan wuxuu yahay markiiba waan helayaa, kadibna qofkaasu si deg deg wuu caafimaadayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ii fudaydinayaa inaan qofkan markaasi daweeyo. Laakiin waxaa ugu daran qofka aan ka warqabin goobta lagu helay, xilliga la helay, xilligaa wuxuu ku sugnaa uu xanuunsaday. Qofkaasoo kale muddo ayay qaadataa inuu caafimaado. Daawadan u qorana muddo ayuu wadaa, muddadaas ama 40 cisho ama 2 bilood ama 21 cisho, yacni muddadaasoo dhan buu qaataa. Laakiin markuu qofku ii sheego halka laga helay, xilliga la helay, xilligaa wuxuu ku sugnaa, yacni wixii uu ku guda jiray xilligaa, qofka ii sheega, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay waa u soo dhoweeyaa caafimaadkiisa. Anigana markaa way ii fududaataa in aan ogaado qofkan xanuunkiisu wuxuu yahay, daawadiisuna markiiba waxbay u qabataa. Qofka ka adkaaday xanuunka waa qofka ka warqaba saddexdaa arrimood. Saddexdaa arrimood haddaad ka warqabto, xitaa adiga ayaa isdaweyn kara, adiga ayaa isdaweyn kara. Waayo, waxaad ogaanaysaa xilligii lagu helay, goobtii lagugu helay, xilligaa wixii aad qabanaysay. Saddexdaa haddaad ogaato ood ka warqabto, xitaa adiga ayaa isdaweyn kara. Uma baahnid dhakhtar iyo sheekh iyo midna uma baahnid, adigaa isdaweyn kara. Waayo, xilligaa maxaad samaynaysay, halkee lagugu helay, xanuunkanu siduu u imi, waxyaabo badan baad isweydiinaysaa. Kadib waxaad ogaanaysaa xanuunkaagu wuxuu yahay, sidii lagu helay, daawadaadu waxay tahay baad ogaanaysaa. Marka aad adigu iska warqabto, waxoo dhan baad ogaanaysaa, adaana isa shaybaadhi kara. Shaybaadhkaaga uma baahnid inuu dhakhtar kuu sheego iyo in uu wadaad kuu sheego, uma baahnid. Adiga ayaa wax isku qabanaya. Saddexdaa arrimood haddii aad ogaato oo aad ka warqabto, waxaad tahay qof la socda xaaladiisa caafimaad.